Asxaabta Iidle Yare, kusoo dhawaada mar kale channelka Iidle Yare Official. Sidaa ujeedaanba, Iidle microphonekii waa ka xoogay, aniga dhexda fadhiyo. Sidoo kale waxaana la fadhiso dumaashidii Shacni Baby. Muxuu ahaa, soo dhawow Iidle.
Waa dhownahay aniga iyo xaaskeyga.
Haye.
Maxaa su-aaloo qabtaan, weydii rabtaa?
Nihow, aniga
Qabya ninkeeda dhamaystiraan leeyahay.
Ha, su-aalaha aan qabo waxay tahay wax social media maalmahan aada, muxuu ahaa, ii sheeg, loo hadal haayo. Waxaa maqlayay Sheekh Shaakir oo adiga aad fariin dirtay oo aad u dirtay Galmudug oo dhan. Fariintaas bal maxay ahayd?
Niyow, horta waxa waaye, niyo aan haddaan ku jawaabto su-aashaad kaaga jawaabo, niyo horta anaga waxa waa waxaan nahay dulmanaan nahay.
Adinka waa dulmantihiin.
Waa nala dulmiyey. Sababta halka sheekh uu noo tukanayay ee naga wato caalamka ahay. Sheekh Shaakir.
Haye, adinkoo ah?
Ha. Waa Aragtay cadaantiisa, waa aragtay, ma garatay?
Adinkoo ah? Adinka oo ah?
Anagoo ah gaaja oo haaga aaday, ma garatay?
Waxaa ula jeedaa asalkiisa hore oo ah.
Waaba dhibanaha, maxaa igu qusday?
Haye, asalkiisa hore ah ma ka wadaa?
Sidiisu baan wubi yahaybo. Laakiin hadda qoladan haga ah la wareegtay. Kolley inuu salaad bari doono in kale ma ogi, laakiinse shiiqii wuxuu naga jiraa kolley xagga.
Maxaa kee sababta maxay tahay marka uu idinkaga taga adig?
Haga caalim ma qabaan.
Maasha Allah.
Marka halka caalim.
Shacni way cambaaraysa kolley.
Anigu waan kasoo horjeedaa fikradda Iidle.
Sheekh Car sheekh oo caan idinkaa qabtiin, ana Sheekh Shaakir qabnay, car sheeg.
Hadda shiiqaas anigaa lahayn ebelba.
Waa aan hay ula murmina ku dhahay, sheegaan ku dhahay.
Horta shiiqaas xaqaa idinka soo wada, ma fahamta? Xaq feerow ka dilaacaa.
Xaqee soo wadaya?
Ee dee dalkiisu imaada.
Horta Idinka soo wada markaa leedahay, waxaa u qiraysaa miya asalkiisina?
Maya, asalkiisa anaga una ahay waan laga wata, ma fahamta?
Thank you. Yeah, wallahi, which point? Wallahi, that's right point, brother. That's right.
Ah, waa igu raacday.
Waa kugu raacaa.
Maya, maya. Ebel shiiqaas anagu naga tirsanaay maadaama gaaja ay naga kaxaysteen.
Diyaar waaye.
Haddana dalkiisu ku laabtay si sharaf luuna ku Waana kusoo dhaweeynaa beledka.
Dadkiisuuna u laabtay. Okay, muxuu ahaa, ii sheeg Idle.
Sax.
Arrintaas horta social media maalmahan socotay.
Sax.
Waxaa kaloo jira showgii ugu dambeeyay Siciid Taariikh, adigoo lagu saaray music miya, qosol miya, maqaan hu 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 Ah, no, no.
No, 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 No.
Ha.
Ay soo xasuusaa.
Arrintaas maxay tahay?
Balaado arrinta ka jahal bixiyo koronto niyahow, horta anin gabadha waxay iguma sameynin. Oo dadaas siyaabo kale u qaateen. Dad waxay dhahen Iidle deena kuleeda wuu orday. Dad waxay leeyihiin waxyaaba munaasab een afkeyga soo qabanaya. Anu waxaan dhihi lahaaba inta gabdhooda meesha joogeen qofka ugu fiicnaa oo carfaya ayay ahaydba, laakiin ay si kale ugediyay, ma garata? Laakiin waxay ahayd walaashay way is ilowday, xaraaraddaa la tagtay. Xusulay igu cabtay.
Iyada?
Ha.
Ciyaartiya micnaha?
Anoo marka qof dhulka joogo oo bare sar ay gabadhiisa aan quslayo, aan la ciyaarayo oo quslayo, jugta igu socota arkay, aan kusoo jeestay. Waa iska wata hawsheeda.
Weli?
Ha.
No, sorry.
Ha, dee qofka mala dagaala, waxaan saaranaya baashe.
Haye, marka
Kaamirmaanadana tuugu waa meela keenan, kaala sheeg.
Marka talaabtaa qaada maxay ahayd?
Waa iska baxay.
Tagtay.
Waa iska tagay.
Okay, Marka story aa la geliyey, adoo fiirinaayo iyo adoo haddana kasii tagaayo
Taas oo sheego dhan waa ka baxay.
Iyo adoo haddana kasii tegaya.
miya?
Kolley wixii ay shushuteen, laakiin ani kadib xaafadii iska aadabo, sheego dhan ka tagay bana. Ha.
Okay, laakiin wax ku talagala ma ahayn.
Wax ku talagal maahan.
Marka ayada xiriir ma la samaysay? Iyada ma kula soo samaysay?
Maya.
Bal ka war.
Iyada ilama hadlin. Dee iyada waxay ila soo hadli kartaa in markii aniga cameraman ani aan cameradeeda tahay oo kale, ani aan dubto oo kale oo ani aan soo geliy dhigi kartaa, maxaa ka wadaa?
Okay, YouTube-kaagana lasoo geliyo.
Ha, mugtahay, laakiinse qofkii duuba ma aqaano. Kolley ani aqoon umali qofki duubay. Kolley cameramanno badan meesha joogeen, laakiin kolley hal camera atagaas hay sa ila tahay. Laakiin waxaan u sheegaa walaashay wax xumaan iga mahan, waa ka xanaaqilay biskriya, dib aan isaga laabto ciyaartii iyo wixii dhan waaba kala baxay. Bis toosaan gaariga usoo qaatay, guriga iska imaaday.
Iyana kolley hadday daawanayso halkan ayaan ka salaameynaa. Asxaabtana sidaas ha u fahmaano.
Maya, gabadha aad fiican oo oo qalbi furan waaye.
Idle, gabar la yidhahda Faa-iso oo ku sugan Australia waxay dhahday: "Idle waxaan jeclahay inaan keeno wadanka Australia, maadaama uu u doodo xuquuqda, muxuu ahaa, ii sheeg, geela." Marka ka waran gabadha hadday kaa caawiso sida Australia aa ku tagi lahayd si aad xuquuqda geela ugu doodo?
Waa lasoo diray.
Iyada ayaa soo diray.
Kuwii geelka dhammeeyey.
Sirdoonka Australia soo direen. Ee waxaa leedahay Faiz meeshaas joogda. Snapchatka laga arkay in lay xiriirtaano.
Ayada saasay ka wadaa.
Geela in lay ahaa in lay gubirtaan.
Ayadana meesha
Walaashii raalli ah oo meesha aan gataan.
Bal horta arrimaha geela ka waran ayada.
Australia ma soo socday yaabay.
Arrimaha geela iyo Australia, bal mar kale
Wallahi nin waxaa aada uga xumaaday inta gabadha ee shiish ku qabatay ee dishay, haddana inta ee lugta saartay, marna ay ku fadhiistay.
Geelkii.
Ha. Aan dhahay aboor hoosa kaa cuno. Aabi waa Cabdullaahi. Ya. Aboor hoosa kaa cuno, aabi waa Cabdullaahi.
Hoosa kaa Waa habaarta.
Ha. Marka waxaan leeyahay walaashii Faiso, ma Australia iska joog, laakiinse wadamo kale hadee tahay waa iska qaadan lahaa, laakiin Australia maya.
Australia.
Xaaladeed meel xun maraya, jawaab sirdoonka saas yirahdinaya bad Kenya.
Marka Fariintii aad dirtay oo kale, waxaa maqlay Iidle wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha Australia si aan mar kale geela loo dhibaateyn.
Kenya qaas.
Arrintaas ma jirtaa?
Waa la sameeyey. Yani wuxuu ii sheegay madaxweynaha aliya sharfag waa sharfan yahay.
Maasha Allah.
Madaxweynaha wuxuu ii sheegay in markay dhacdaas ay dhacdo 10,000 aan tooganay. Waxaa naga baaba u yiri geedo bahalo anaga caan aan ku ahayn. Bahal yaro bodbodo ayaa caan ay ku ahayn ayaa ka dhimanto, ka baaba'day. Yani waxaas loo yiri marka waa xaq aad gasheen waaye. Marka wuxuu yidhi social mediana waa ku saxanahay. Midda kale wuxuu yidhi snap waxaan kusoo galaa uu yidhi hungua.
Isaga snapkiisana uu ku sheegay.
Ah, Snapchatka ha. Hungua.
Hadda saa shutaada sameynaysaa.
Ya.
Ha, ha loo kala kiciyo ka wadaa.
Ha, madaxweynaha Australia u kala kiciya hungua magarat. Waxaa saaran san dheeraa saaran face weji markasta.
Waa tahay, Iidle waa kusoo laaban doonaa. Dhowr su-aala igu kaa dhiman. Commentiyada dadka ay soo qorayaan waxaan uga jeedaa, maxaa fursad u sii weyseen gabadha idinla fadhiso Iidle le maanta dhan maxaa loo wareysanayaa? Haye Shacni, channelka Iidle.
Waxaa channelkayga waxa oo warays ugu diiday mataqaanaa? Sheekh Shaakir ay ku dhegtabo.
Iyada.
Ha.
Kadib
Ha. Ya.
Hadda laakiin way ogolaatay markii
Maya, ayaga caalim ma lehen, mogtahay? Halka xabo loo tukanaye ay watay go'ay.
Haye Shacni, bal ka waran arrimaha uu ka hadlaya Iidle.
Ma horta Sheekh Shaakir inuu haga yahay waa iska cada. Teeda kale asagaa soo sheegi doona ciduu yahay.
Afkaan ka tiri. Afkaan ka tiri wallahi.
Maya, ani labadaba labada dhanba waa qaadanaya, ma fahamtid? Because kuwana caana kanu, kuwana waa ka dhashay. Same ay yihiin.
Diyaar waaye.
Yes.
Haye, bal intaana su-aalaha kale u guda gelin, kolley wixii waraysi ah ee Iidla noo joogo, hal sheeko bal aad asxaabta Iidle ugu tala gashay noo soo qabo.
Sheekadii kugu yaab badan.
Ha. Sheekadii oodka cab Allaha ka dhige, hal sheeko noo soo qabo.
Maya, sheekada oodkaca copyright waaye, Iidla qaata, ma fahamtid?
Haye.
Kobre dhabku yaalo adhigo lagu qabsan karaa, no?
Haa, waa lagu qabsan karaa.
Aku dacweyn kara mugdo.
Strike weligaa horta qof ku dacweyn.
Ani habeenkii igu yaab ka badnaa.
Weligaa strike qoodar.
Adigana xilli strike u dhamaadaa soo imaateen. Haye.
Ani habeenkii igu yaab ka badneed, gabaraa arkay horta oo youtuber ah. Waxay dhahday YouTube cusub ay leedahay. Marka hadalba hadalaa lagu keenaa, saana u wada fadhin, shaaxa la cabay. Markaasaa waxay dhahday shaaxiyaa la cabay. Waxay dhahday hal barnaamij halii duuba, channelka igu cusub waa loo duuba. Qofka channelka iskale asaa fura mogta, waa furfurtay. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta." Markay dhahday, "Adinka wacalaykum salaam dhaha noo kula." Adinkan wacalaykum salaam dhaha, anaga maniina dadkaasaa kaaga soo jawaabaya.
Si hoose inay u dhahaan waaye, laakiin inay
Ha, inay public ka dhigto maaha. Marka macnaha ma gabadhaas.
Sababtoo Asalaamu calaykum waa sunno, laakiin wacalaykum asalaam qofka islaamka markuu maqlo waajibay ku noqon.
Ha, inuu hoos ka dhaho waay. Laakiin marka gabadha waxay dhahday maalin
Saas ku leedahay baa innocent. Horta fiiri, sheekh bin asoo soo marxa fahmi taqaanaa. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu ana dhahdo waay.
Maya, laakiin ogow.
Waa ku jirtaa.
Wacalaykum salaam waa dhehaysaa, balse dadkaas inay iyagana commentiga kusoo qoran waay.
Adiga waa ku jirtaa.
Sheekh Shaakir ahaa ga ilaah baan kugu dhaariyay.
Haye. Waa lagu soo celinaa, waa lagu soo celinaa.
Ilaa horta anaga waa daadinay, ma fahanti? Anaga waa daadinay.
Haye, bal sheekada hanoo dhamaystirto.
Maya.
Waa ku imaanaa.
Anaa kaasoo dhexgalaya.
Haye.
Niyo maanta wax dhacaa ogtaa malaha.
Maya, anigu
Maanta Horta arrintaas waaba arrinta aan ka rabay, arrintii qasqaska u ololeynaysay.
Suuq wax ka dhacay.
Barnaamijka ololihii aawaday maxaa waay waxaa la sheegaa maanta?
Wallahi niho waxa waaye arrimihii ololihii Horta suuqa maanta waa la galay. Wixii qasqas gadaay cawaalo waxaan ujeeda inuu si maraa aan ujeeda, ma garata? Marka wixii qasqas ahaa waa la qaatay, maanta waa la aruuriyey. Wallahi askara imaatay, gudaha loo galay. Marka waxaan dhihi lahaa inta kale ee hadda guryaha u taalla qasqaskooda waxooda ha yara yareystaan. Qaastan waxaan ka hadlaa raggan ka hadlaa. Kuwa naagaha soo dirsado, gabdhaha in shareerku soo dirsan kulley mar dhow waa las arkaayo wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indhaan galawaarin, laba aan isla waayin, laba aan galawaarin.
Heestaas waa la micneeyey, micnaa waa la
Midab gumaysa diida. Dida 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 aga dhacdooda. Amal amal. Inta las cadeeyey biro madow, biro madow ilkaan kusoo xirno. War ii war ma fiican tahay? Ma fiican mid qama makusa walaa raad inkiraad baa ka dane. Wallahi makusahay Cabdiqani waaye.
Cabdiqanigii yaab is cadeeyey.
Ah, wuu cadaaday, wuu cadeeyey, ilkaa biro madow ku xirtay. Kaasoo ku leeyahay.
Nooc kale waa.
Ilkoo ku tusaa mugta.
Adi weli ma xiran?
Weligii maxaa u xirnaa? Dhibaataa ma xirta meesha mooyaale.
Laakiin dada
Hadda kale oday oo xaafadda nala degnay jaadaan geli jira mugta. Jaad ma waxaa jira marka oo baash oo maqaar ku dhigal lahaa marka oo deen iga qaata marka. Hal xab iligaa meesha ugu yaalay, jiidta u jiidaayay, iligaa foq intuu fuulno.
Asaga.
Cunug casey meesha fadhiya wuxuu yidhi, "Adeer, sawira kuu saar intuu dhaa mugta."
Haye, inuu iligiyaa ma og.
Ah, saan soo qabta waa halka xab ugu dambeey balaahi aragta.
Iidle, waa soo gabagabeynayna, waa soo koobeynaa. Iidle show wuxuu ku qaban rabaa Puntland aan lahay. Sidaas oo ay tahayna inta badan ni waa karbaashtaa, xitaa suurihii iyo wixii oo dhan, xitaa madaxweynihii.
Meesha lagu dhigaa oon sheegaya. Horta taariikhdu waxay tahay ya February 30-keeda iyo Boosaaso, khaasatan laanta hawada ayaan ku dhigi doona.
Haye, meesha Haye.
Lacagtuna waa $15. Qofkii soo gala haya. Ya, kulli waa soo gala weliba xataa
Ilaa hadda suuranaysa.
Ilaa hadda weli waxaan jeclaan lahaa dan iyo taa inuu kusoo qayb galo.
Madaxweynaha. Horta maalmaha madaxweynaha xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Inta badan muxuu ahaa? Waa hadal haysaaye.
Madaxweyne Deni horta waa salaama, intaa ka salaama. Xaafidullah. Waxa waaye Dani ani isaga waxa waaye dad waqti soo jabaanahay, inkastoo hadda markii oo la doortay waxoogo inkaradii uu bilaabay iyo reer shaaftumaa tahay camal, ma garatay? Marka Dani halkan ka salaamina. Marka wallah waxaan ku leeyahay kolley aniga waa Puntland waa iska jeclahay, waa meeshan waxa waaye.
Waxaa laygu dhaha Iidle qaabku Dani u hadli xitaa u hadli karaa.
Ha, waa hadli karaa.
Bal hadda dadka maqashii.
Okay, waxaa leeyahay okay, muu jeedaan? Waxa weeyaan dowladda kumeel gaarka.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka kumeel gaarka, dowladda federaalka miisaaniyaddii aan anaga ku lahayn in lais hor fadhiisto la wada hadlo way diideen. Taasi waxaa cadin u ah ama daliil u ah inagu kama cabsanayno. Waxaan uga cabsanayn baan ku sheegahayaa. Mideeda kalete, Puntland ayadaa aayaheeda ka tashanaysa, maadaama ayada aayadaha ka tashanayso.
Waana hooyadii federaalka.
Hooyadii federaalkana ee tahay. Ya. Waa in annaga aan baashi waxay qaybteena waxbarashada annaga baashi shahaadooyinkeena samaysanayna. Ma doonayno nin Al-Shabaab inuu horkaco. Ya, marka waxaan idin dhihi lahayn Farmaajo iyo Kheyro isku bata, haddaad isku badan waysiin waa laidin yaabaa. Halkaas baan ku baxayaa, khayr baa idin rajeynayaa. Yaanu sii suuroonahayna microphone waan sii dhigayaa dee waxasan.
Asxaabey, aniga Iidle Cabdullaahi Nuuna Iidle Yare, dhimaashadii Shacni Baby ee dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay Sidaa iyo nabadgelyo, waan soo gabagabeynaynaa.
Ilaahay maqaaleeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dimashada isku wal canuftufo bilowday.
Janalka Iidle Yarana hala kala kiciya asxaabey. Barnaamijkaas mar kale ka dhiganayna xafladda markaan dadka la wadaagna.
Insha Allah hadda ima canuftufo gantabo.
Ha.
Waa mata soo jeed maxay
Dhangalo iyo wax badan badan lagaaga baahan yahay.
Dhangalo maxay tahay? Dhangalo maya, keeda dhangalo maayo.
Hee.
Igee Village Market, waxaa rabaa toorto weyn rabaa inaan cuno.
Iyo hilib.
Kan walaac waa ka weyn.
Lagu qaraabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaab.